Gabadha yartaahu qolkay ku jirtay, mobayl iska fiirsanaysay, ta u yimiduu bireeyey. Marka waa dhacdo aad u argagaxla waaye oo dhib badan waaye.
Degmada Yaaqshiid, deegaanka Daarusalaam, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii gabar 6 jir ah oo lagu magacaabo Anise Sheekh Iidle lagu gowracay xaafadan. Waxaa markaasi gowracay nin ay dadku deegaanka sheegeen in magaciisu uu yahay Cabdulaahi Sheekh Yuusuf. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana maanta mar kale dhacdadan ay ka dhacday deegaanka Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid. Gurigan iga dambeeya waxaa markaasi laga dareemayaa tiiraanyada iyo murugada dadka xaafadda iyo dhammaanba ehelada gabadhii halkan lagu gowracay. Waxaa markaasi dareenkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah ehelada oo markaasi cabiray dareenkooda ku aadan in gabar maskiina oo 6 jir ah markaasi la gowracay. Sida dadka xaafaddu ay sheegeen, ninka dhacdadan geystay ayaa isaga baxay goobta, ilaa iminkana gacanta laguma hayo ninkii dhacdadan geystay.
Waa Iidlisha Axmed Xasan, gabadhan anaa aabbaheed ahaa, yarka falka geystana adeerkiisaan ahaa, aabbihiis la dhashay, Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Axmed la yidhaahdaa. Sidaasaa wax u dhaceen marka.
Isaga magaciisa?
Cabdulaahi Yuusuf Sheekh Axmed la.
Waayahay, bal dhacdadu xaggee ka soo bilaabatay, goormee dhacday, sidee wax u dhaceen, dadka faahfaahin?
Wallaahi meel ay ka bilaabatay iyo wax ka horreeya ma lahayn, qadar Ilaahay oo meesha ka dhacday ah, wax kaloo lagu macnayn karaa ma jiraan.
Ma jirtay waxyaabo?
Anis Iidlisha Axmed la yidhaahdaa.
Waayahay, marka dhacdadu goormee dhacday?
Adigu abaar 4 saac iyo bar meelahaasay dhacday.
Haye, sidee wax u dhaceen gabadha, qaabkee loo maray markii wax jugta loo geeyay, maxaase loo geystay?
Nin gabadhinku nin xanuunsan oo xaafadda ka tirsan oo aanan problem ku ogeyn oo xaafadda iska joogu ahaa. Dabcan saaka wax kabaa ka qaldamay, maqaadiirta taagnayd, jikadu galay, midiyuu la soo baxay, gabadha qolku jirto u taga, waa gowrac.
Ma jirta qof ehelada ka mid ah oo guriga ku sugnaa waqtigaas?
Waa gabar yar oo gabar kalaa joogtay, laakiin markii fal ku dhacay iyadu qol kale ku jirta, mana shanqarinba gabadha.
Haye, mise sano jireed gabadha?
Gabadha la gowracay waa 6 jir.
Ninka gowracana meeqa sano jira?
Waa 26 jir.
Magaciisa isaga?
Cabdullaahi Yuusuf Sheekh Axmed.
Waxaan ugu maqaala in uu xanuusnaa, ma jirtaa mise waa waagii dambe inuu fiicnaa?
Maya, wuu xanuunsanaa, laakiin xanuunkiisu xanuun uu problem ku hayo dadka dila maahay, xanuun uu iska caadi oo normal uu dadka la nool yahay oo falkii ugu horreeyey oo lagu arko saaku dhac.
Ma aha qof looga
Waay, xanuunka imisuu haya isaga?
Adigu muddo 4 sano ka badan.
4 sano ka badan.
Haa.
Waayahay, gabadhii abbaa waheeda la gowracay, warkutaalo noocay kugu haysaa?
Wallahi haddee wax la qiyaasi kara maahan, laakiin Ilaahay baan ugu samraynaa insha Allah.
Gabadha walaalkeedan hay, habartay hooya la dhalataa dhashay, maamadu adeeg ku maqan oo adeeg doonatay, oo gabadha yartaa keligeed guriga looga tegay asaga, saasayna dhacdada ku dhacdo sida ay warbixinta ugu soo gaartay.
Ninka iyo gabadha uu markaasi qalayo, ma jirtay in ay is afgaareen ama wax caraa uu gabadhaas u qabay?
Wax afgaaru ma jiraan, waa cunug dhalato 6 jir iyo nin ii sheeg 20 jir, wax dhex mari karaana ma jiraan iyo maaragtay wax ka dhexeeyay. Ninkan nin maskaxdiisu aysan joogin oo waalan, marka sidaasaa dhacda ku dhacday. Markuu falkii sameeyana waa baxsada.
Ilaa haddana lama soo qaban?
Ma lama soo qaban.
Booliiska oo dad ka mid ah deegaanka oo idin imaadana ma jiraan?
Ma aqaan anigu, kolley ma arkin inay yimaadeen iyo in kalena ma sheegi karaa haddeer, kolley intaan imid.
Markii aad maqashay in inantii aad abtida adeerka u ahayd?
Adeeru mihii, walaashay wey.
Inantii aad markaas u ahayd oo la gowracay, markii aad maqashay dareen noocee ah sasee kuu saamaysay?
Si hadda waxyaalo dhacdooyin fool xunaa jira, maaragtay, naxdin aad iyo aad u fool xun weeye. Waalidiintii iyo ehelkii iyo qaraabadiina waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Adeerow, meeshaan Ilaahay samri iimaan gabadha yarta Allah naga siiyo, waalidkii dhalana Allah ka siiyo. Meeshaan dhacdo aan lagu aqoon dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday, waxayna uga dhacday qadar Ilaahay. Meeshaan ayaa dhacay, qadarka Ilaahayna cidima celi karto. Wax meeshaan dhibahoo horay uga jiray oo ama dagaala ama dad maaragta iska soo horjeedaa ma jirin. Ninka wax bireeyey iyo ninka gabadha dhalay waxay isku yihiin wiil iyo adeerkiis.
Waxaa la sheegay ninku inuu miirka lahaa.
Haa, adeer ayaa loo yahay ninka wax bireeyey. Xoogaa maskaxdiisaa wax ka si ahaayeen, laakiin nin dhaqmaayo oo maaragta maxaan ku yidhahdaa, musqushiisana galaya, dharkiisana xiranaya, cuntadiisa cunaaya, dadka sida caadiga u dhaqmaan camal u dhaqma, laakiin maskaxdiisu aysan Isku 100% ahayn ayuu ahaa. Gabadha yartaahu qolkay ku jirtay, mobayl iska fiirsanaysay, ta u yimid uu bireeyey. Sida anigu markaas goobjoog ma aanan ahay, laakiin sidii la ii sheegay oo maamadu ii sheegtay.
Ma jira khilaaf hore oo dhex maray?
Wax khilaafa iyo gabadha yarta gabar yar 5 jir ahay ahayd, isaguna nin weyn 30 jir ah uu ku dhow yahay. Wax khilaaf dhex mari karaba ma ahan. Marka maamaduna waa joogtay, laakiin meesha ay markaas dhacdadu ka dhacaysay qol kale ay ku jirtay. Kabacdi ay soo wacdo tirniyo dhibaatadaasaa dhacday, sidaasaa anigu ku imid, dhibaatada noocaasaa dhacday. Marka waa dhibaato argagax leh oo aad u dhib badan oo maaragta maxaan ku irahdaa Ilaahay naga najeeyo, inta muslimiinana Ilaahay uu ka najeeyo.
Cabdullahi Shaamil Xasan la yidhaha. Gabadha waxaan ahay adeerkeed, aabaheed la dhashay. Wiilka wax dilay oo xanuunsanna sidoo kale aan u ahay. Marka dhammaantood waa adeerkoodaan ahay. Isku gurigayna ku noolaayeenoo maaragtay ayay ku noolaayeenoo lagu hayn jiray. Laakiin ninkan waxaa waaye hadda ka hor wax ma dilin, isagoo wax dilaayo ma arag. Ilaa 5 sano waa laa oo saan xanuunkaa qabay. Intaas hadda ka hor wuxuu dilay lama arko. Marka hadda unbaa Ilaahay gabadhan yar ku qaaday, qadartaa ahayd wakhtigaas. Marka intaa unbaa dhacday.
Waxaa la sheegay in markii dhacdada ay dhacday kadib goobtuu isaga baxsaday. Ma jiraa ilaa hadda wax gacanta ku dhigay ninkaas?
Wax hadda meel kuma ogin, ilaa hadda meel kuma sheegno. Isaga laftiisu hadda raadin naga raba markaan meydkaasna kadib uu raadin naga rabaa, meel soo aaday inaan ka raadino u baahan yahay. Marka waa sidaas arrintu, waa sidaas.
Markaas saameyn noocee ayay idinku reebaysaa maadaama gabar 6 jir ah maanta?
Saameyn culusay nagu reebaysaa, sababtoo ah gabadhaas gabar yar oo maaragtay maasha Allah oo hadda xilligii waxbarashada ay bilaabi laheeda oo la soo koriyey intaas. Marka saameyn nagu leedahay, aadaan uga murugeysanaha, laakiin haddee qadarta Ilaahay annagu ma diidi karno oo qadarta Ilaahay diidi mayno insha Allah.